Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen qoraal wadajir ah, kaasi oo ay uga hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo idleeyey caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay wixii ka soo baxay shirkaasi inay yihiin kuwo ku kooban intii ka qayb gashay shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu go'aamiyey hanaanka doorasho ee uu dalku aadayo sanadka 2020 2021. Warqad qoraal oo ay soo wada saareen labada maamul goboleed ayaa waxay u qoreen sida tan: Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 21-dii Agoosto 2020 shirqadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021 iyo shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 oo ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si midaysan ugu heshiiyeen go'aano gundhig u ahaa qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ku gaareen isafgarad siyaasi ah iyo soo jeedinta qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo loo ballamay 15-kii Agoosto 2020. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacay qalalaase siyaasi ah intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Arrinkaasi oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay horay uga hadleen, talooyinna ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha caddeynayaan in qodobadii qoraalka ahaa ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 19-kii Agoosto 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorasho dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay caddeynayaan inaysan qayb ka ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho 2020 2021 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si wadar ogol ahna loogu heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo midda maamul ee doorashada. 4. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay beesha caalamka uga mahad celinayaan taageerada ay sida joogtada ah ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowlad wanaag iyo horumar dhaqaale. Cabdiweli Axmed Qorone, Goobjoog, Muqdisho. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen qoraal wadajir ah, kaasi oo ay uga hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo idleeyey caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay wixii ka soo baxay shirkaasi inay yihiin kuwo ku kooban intii ka qayb gashay shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu go'aamiyey hanaanka doorasho ee uu dalku aadayo sanadka 2020 2021. Warqad qoraal oo ay soo wada saareen labada maamul goboleed ayaa waxay u qoreen sida tan: Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 21-dii Agoosto 2020 shirqadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021 iyo shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 oo ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si midaysan ugu heshiiyeen go'aano gundhig u ahaa qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ku gaareen isafgarad siyaasi ah iyo soo jeedinta qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo loo ballamay 15-kii Agoosto 2020. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacay qalalaase siyaasi ah intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Arrinkaasi oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay horay uga hadleen, talooyinna ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha.
Caddeynayaan in qodobadii qoraalka ahaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 19-kii Agoosto 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorasho dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay caddeynayaan inaysan qayb ka ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho 2020 2021, ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si wadar ogol ahna loogu heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo midda maamul ee doorashada. 4, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay beesha caalamka uga mahad celinayaan taageerada ay sida joogtada ah ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowlad wanaag iyo horumar dhaqaale. Cabdiweli Axmed Qorone, Goobjoog, Muqdisho. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen qoraal wadajir ah, kaasi oo ay uga hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo idleeyey caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay wixii ka soo baxay shirkaasi inay yihiin kuwo ku kooban intii ka qayb gashay shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu go'aamiyey hanaanka doorasho ee uu dalku aadayo sanadka 2020 2021. Warqad qoraal oo ay soo wada saareen labada maamul goboleed ayaa waxay u qoreen sida tan: Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 21-dii Agoosto 2020 shirqadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021 iyo shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 oo ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si midaysan ugu heshiiyeen go'aano gundhig u ahaa qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ku gaareen isafgarad siyaasi ah iyo soo jeedinta qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo loo ballamay 15-kii Agoosto 2020. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacay qalalaase siyaasi ah intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Arrinkaasi oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay horay uga hadleen, talooyinna ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha caddeynayaan in qodobadii qoraalka ahaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 19-kii Agoosto 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorasho dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay caddeynayaan inaysan qayb ka ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho 2020 2021, ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si wadar ogol ahna loogu heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo midda maamul ee doorashada. 4, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay beesha caalamka uga mahad celinayaan taageerada ay sida joogtada ah ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowlad wanaag iyo horumar dhaqaale. Cabdiweli Axmed Qorone, Goobjoog, Muqdisho.